Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo nagu soo nabad celiyey dalkeennii Somaliland. Waxaan ku maqnaa imika muddo 6 cisho ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu walaalnahay. Kadib markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu ka helnay casuumad aroos aanu ka helnay, ayaa anigii madaxweynaha aanu isu raacnay halkaas. Waxaana u dhammaatay si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kadibna howlihii kale ee dalka yaalay Jabuuti ku saabsanaa arrimaha dibadda ayaan dabeedna waxoogaa aan dhowrka cisho dambe madaxweynaha ka dambeeyey aan ku mashquulsanaa. Marka wax walba waxay u dhaceen in fact sidii aanu filaynay. Si fiican baana lagu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, meeqaam sare ah. Marka aad iyo kolley miidiyaha waad ka aragteen, aad iyo aad bay u qurux badnayd sidii lagu soo dhoweeyey. Marka sidaas ayaa ay ahayd muhiimka aanu safarka u tagnay, oo aan wax kale lahayn, oo aan siyaasad lahayn, oo aan lahayn haba yaraatee waxaan social mediaha lagu qorayo aanay waxba ka jirin. Waxay ahayd kulan dhaqan oo dadka kuwa isugu neceb baa isugu yimaada geeriyaha iyo aroosyada. Annaguna kuwii isugu jeclaa baanu ahayn. Marka arooskaas ayaanu ka qayb galnay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Wasiir, miyay jirtaa kulankaasi xafladdaa kadib, miyay jirtaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagaga wada hadlay?
Waa been. Madaxweynaha Somaliland lamuu kulmin madaxweynaha Soomaaliya.
Arrinta wadahadallada lama soo qaadin?
Haba yaraatee layslama soo qaadin. Wax ka jiraa ma jiraan meesha. Siyaasad waxay may dhicin. Soomaaliya wada hadallo madaxdeeda, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haba yaraatee wax kulan yeesheen ma jirto haba yaraatee. Dalkan innagaa leh. First of all, dalkan international community ma laha. Doorashooyinkii waynu qabanaynaa, sidii uu dhigaya xeerku baa loo qabanayaa. Whether the international community wants to meet, hadday nala kulmayso international community inoo imaanayso iyo haddii kaleba, it's really innagaa dalka gudaha laga xukumo, dibadda lagama xukumo. So we run this country's politics from inside, not from outside. Marka siyaasiyiintu ay leeyihiin international community baa waxan iyo waxan samaynaya, what are they? International community, they can't dictate. Ma qalad baad u akhraan malaynayaa wixii soo baxay. Somaliland loogama reebin dictatornimo. Somaliland waxaa looga reebay aqoonsi la'aan xagga dalka kale Eritrea looga reebay dictator iyo xaggaas.
Wasiir, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa tahay. Somaliland waxay dhowaan sheegtay oo warbaahinta afka dowladda ku hadashaa ay daabacday in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed uu xasuuq u geystay qowmiyadda Tigreega. Xukuumadda Somaliland baad matelaysaa, ma ka jawaabaysaa, raaligelin ma ka bixinaysaa hadalka ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland arrintaasi ku saabsan maanta?
Somaliland kamay soo yeedhin arrintaasi.
Laakiin warbaahinta afka dowladda ayaa daabacday.
Akhrido waxa weeyaan turjumaad ka soo baxday wargeys xora oo aanay Somaliland xaq ku lahayn. Markaa Somaliland may odhan.
Laakiin TV dowladda lagu daabacay Somaliland.
Somaliland may odhan. Mar haddaanay Somaliland odhan, iyadoo aanay qorin waxaasna, wax dee raaligelin loo bixiya ma jirto. Waxba maanaan geysan wallahi. Dee taas adigoo keliyan baa adduunyada ka sheegaya, meelaad ka keentayna maan maqal. Hold on. So aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Sugada, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Adigoo keliya ayaa yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland hoos bay u dhacday. Siyaasadda dibadda ee arrimaha Somaliland waxaan gaadhsiiyey meel aanay weligeed gaadhin. Waxaan soo baray adduunyo fara badan. Waxaan magaca Somaliland ka dhaadhaciyo waxaynu nahay. Waxaan ka dhaadhiciyey in waxyaabaha dalkeenna loogu soo dhowaanayo. Waxaan ka dhaadhiciyey dalkeena inuu khayraad leeyahay. Waxaan ka dhaadhiciyey dadkeena inuu democratic yahay, xor uu yahay, habeenkii carruurteenu saani u seexato, aynaan Lahayn extremist iyo dad ah maaragtay terrorist aynaan lahayn. Marka waxaan filayaa dadka wax faaqdaa arrintaas adigun baan kaa maqlay, laakiin intaan meel waloon soo marayba aad baa laygu congratulate garaynayay.